Halkani waa Washington, laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA-da ood si toos uga dhagaysataan mawjadaha gaagaaban ee 19-ka iyo 31-ka mitrban, efamyada magaalooyinka qaar iyo caalamka oo dhan ood nagala socotaan boggeena internetka ee voasomali.com.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, waa Jimce 1-da bisha Juun sanadka 2018-ka. Idaacadda Saakiya Caalamka waxaa idiin daadihinaya anigoo Haruun Macruuf iyo Sahra Cabdi Axmed.
Qodobada aad ku dhagaysan doontaan idaacadda subaxnimona waxaa ka mid ah mid ka mid ah dil foolxun oo xalay fiidkii Muqdisho loogu geystay mid ka mid a hogaamiyaasha dhallinyarada gobolka Banaadir.
Casarliiqii wixii ka dambeeyey xilligii afurka aad uu soo geli rabto ayaa lagu dilay meel u dhow gurigiisa, xafiiskiisa uu kasoo baxay oo maamulka degmada Warta Nabadda uu ku jiray. Weliba wuxuu ka ahaa guddoomiyaha dhalinyarada degmada Warta Nabad, titlekaas uu dhalinyarada u hayay.
Waxaa kaloonu idiin haynaa waraysi ku saabsan xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo booqday deegaanada ay fatahaaduhu saameeyeen.
Biyaha galay ma aamini kartid, macnaha aad ay u badnaayeen, wada bad camal ay u ekaayeen, aad ay u damage gareen meeshaas. Xaafado badan oo kamid waxay u kala qaybsanayeen marka dad meel bannaan inay tageen, baca iyo buushash yar samaystay oo meelaha taagaga ee banaanka oo biyaha ka baxsan guryahooda inay ka soo baxeen banaankaas, sida qaxootigoo kale meel degeen. Hadda meesha aan kuu sheegayo kale aan tagnay, sidaasay u degeen macnaha.
Barnaamijkii amuuraha Islaamka iyo qodobo kaleba waan idiin haynaa, balse marka hore kusoo dhowaada warkii dunida.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in horumar wax ku oola laga gaaray wadahadallo u dhexeeyey Maraykanka iyo wakiilo ka socday dalka Kuuriyada Waqooyi oo Khamiistii ka dhacay magaalada New York. Wadahadalladaasi ayaa dhex maray Mike Pompeo iyo nin hore ugu qaabilsanaan jira dhinaca sirdoonka Waqooyiga Kuuriya, haatanna la taliyo oo ah hogaamiyaha waddankaasi Kim Jong Un. Waxa uu sheegay Mark Pompeo inay horumar wey sameeyeen 27-kii saac ee lasoo dhaafay, wuxuuna sheegay in wadahadalladaasi lagu lafaguray xaaladaha qadiyadda waddankaasi Kuuriya iyo weliba wadahadallada la filayo inay 12-ka bishan Juun ay ku dhex maraan hogaamiyaasha Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanka dalkaasi Singapore. Pompeo ayaa wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay in Kuuriyada Waqooyi haatan ay qorsheynayso islamarkaana ciyaarayso istiraatiijiyad cusub. Waxa uu shaki ka muujiyey in waddankaasi uu doonayo inuu waddo muhiim ah oo ka duwantii hore uu qaado, balse waxa uu shaki geliyey in waddankaasi ama sida in waddankaasi uu doonayo in gebi ahaanba la dhammaystiro lana burburiyo hubkeeda nucleerka, taasina ay ku beddeshaan amni.
Xiisadda Maraykanka ee ku salaysan heshiiska ganacsi ee Waqooyiga Ameerika ayaa kor usii kacday kadib markii uu saaray Maraykanka 25% birta ka imaanaysa dalalka heshiiskaasi uu kala dhexeeya Maraykanka. Sidoo kaleetana la saaray 10% ah aaladda aluminiumka kaasoo kasoo gelaya Waqooyiga Ameerika, meelo ka mida Canada, Mexico iyo sidoo kaleeto Midowda Yurub dalalka ku jira. Waxaana arrinkaasi ay bilaabanaysaa Jimcada maanta ah. Maraykanka ayaa sidoo kaleeto wadaxaajood canshuur dhimis ah u sameeyey dalalka Kuuriyada Koonfureed, Argentina, Australia iyo sidoo kale Brazil, sida uu ku sheegay xogayaha arrimaha ganacsiga Maraykanka Wilbur Ross. Arrinkaasi ayaa waxa uu kala hadlay wariyaasha khadka telefoonka isagoo uu xaqiijiyey. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxaa sidoo kale uu ku celiyey in uu sheegay in tallaabooyinka noocaana ay yihiin kuwo muhiim u ah oo badbaadinaya shaqooyinka Maraykanka iyo warshadaha lafdhabarka u ah wax soo saarka dalkan. Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal, halka wararkaasi idinkaga imaanayaana waa la-aanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA-da. Ayadoo weli ay sii socdaan dilalka bartilmaameedsan ee magaalada Muqdisho ka dhacaya iyo meelo badan oo dalka ka mid ahba, ayaa shalay gelinkii dambe waxaa magaalada Muqdisho lagu dilay mid ka mid a hogaamiyaasha dhallinyarada u dhaqdhaqaaqo oo lagu magacaabi jiray Cabdiweli Axmed Maxamed. Cabdiweli waxa uu ahaa guddoomiyaha ururka dhallinyarada degmada Wardhiigley oo baryahan dambe loo bixiyey Warta Nabadda.
Haaruun Macruuf ayaa haddaba dilkan iyo waxqabadka marxuumkaasi waxa uu ka wareystay Ducaale Ibraahim Maxamed oo ah guddoomiyaha baarlamaanka dhalinyarada Soomaaliya oo ay si dhow u wada shaqeeyeen Cabdiweli Axmed Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilahay u naxariisto saaxiibkay Cabdiweli Axmed Maxamed oo loo yaqaano Cabdiweli Faransa, oo galabtay casarliiqii wixii ka dambeeyey xilligii afurka aada uu soo geli rabto ayaa lagu dilay meel u dhow gurigiisa, xafiiskiisa uu kasoo baxay oo maamulka degmada Warta Nabadda uu ku jiray. Weliba wuxuu ka ahaa guddoomiyaha dhalinyarada degmada Warta Nabadda. Titlekaas uu dhalinyarada u hayay, nin mas-uula oo aada u firfircoon oo dhalinyarada ka mudo oo weliba xilkaas muddana soo haayo, dhalinyarada aada u jeclaayeen uu ahaa. Degmadii ku daahay shaqadii subaxdiisa usoo galay, si badan ku jiray xilligii dadka ugu dambeeya degmada ka baxo xafiiska kamid ahaa. Ilaahay unaxariisto. Marka 10-kii May, wixii 10-kii May uu aroosay oo mar dhow aroosaba ku jiraba, marka reerkiisu xaggaas u deganaa oo mataqaanaa sii aaday afurkiisii, xilligii afurkaasoo gurigiisa usii socdo ayaa lagu dila meel gurigiisa u dhow. Ilaahay ha unaxariisto, allah ka waraabiyo.
Aamiin, Allah u naxariisto. Waana idinka tacsiyadeynaynaa adiga iyo asxaabta iyo intii dhalinyarada uu ka baxay. Waxaad ii sheegtaa dilku siduu u dhacay.
Wallahi weli layma xaqiijin, laakiin inta xogta aan haayo, meel aan saas uga fogeyn markuu degmadii ka baxay oo gurigiisa oo usii dhow yahay oo jidka loo galay, laba nin oo hubaysan oo mataqaanaa la aqoonina, qaybtooda la aqoonina, jidka u gashay oo bistoolada ku hubaysnaa, dhowr xabayna ku dhufteen. Saasaa la xaqiijiyey. Ilaahay ha u naxariisto. Meel aada fog meesha anigu mataqaana kama gaarin, laakiin dadkii waan ka fogahay, waan u tacsiyey reerkii aad mar dhow la hadlay oo qoyskii iyagana waa u tacsiyey iyo maamulkii degmada Warta Nabadda dhammaan intuu ka baxay. Ilaahay ha u naxariisto.
Waa gartay. Saaxiibkaa bal wax yar nooga sheeg waxqabadkiisa, maxaa lagu yaqaano dhalinyarada u qaban jiray?
Haarun, waa mahadsan tahay. Horta waa nin dhalinyara aad active u ah, u firfircoon, wax bartay dhalinyarada. Wuxuu ka baxay Jaamacadda Soomaaliya. Dhalinyarada aad ka mataqaana wuxuu ku jiray u hamuunta qabto inay dalkooda iyo dadkooda horumariyaan. Waa dareemi kartaa qof kasta oo dadkan usoo baxo iyo dhalinyarada usoo baxo, weliba xilli aada u adag tahay oo aan la qaban karin xilkaas, oo ururka dhalinyarada degmada wax mushaari ma qaadan jirin. Gudoomiye Thaabit, guddoomiyaha ugu dambeeyey xilka ka degay, mushaar u bilaabay, ka warqabta haddii kale. Xilli wuxuu qabtay aada u adag oo guddoomiyaha dhalinyarada degmada laleeyahay aad tahay, hal doolarna uusan ku qaadan, oo risk jiro oo khatar naftiisa ku jirto oo u bareeray xilkiiu qabtay oo isku dayay inuu isku keeno dhammaan ilaa lix waaxoodii ka koobantaha degmada Warta Nabadda. Lixdii waaxood uu guddoomiyaal dhalinyaro u sameeyey, inuu dhalinyaradii degmada isku xiro isku dayey, ka shaqeeyey oo weliba muddo ku qaadatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaa heer la gaarsiiyey dhalinyaradii ay u tartamaan. Awal waa laga cabsi jiray qof walba dhalinyarada degmada waxba laguma qaatay, iga daa mar rabaa la dhihi jiray. Alxamdulilah, markuu guddoomiye Thaabit imaaday, shaqo fiicana la qabtay oo ah 1000 dhalinyaraa loo qaato, dhalinyarada kasoo baxday mataqaana dugsiga sare waxaa loo qaatay kunkii dhalinyarada, haddana waa la shaqaaleysiiyey 2000 oo kale, haddana lasii shaqaaleysiiyey oo jaamacadaha kasoo baxay. So marka waa loo tartamay, tartan badana loo mataqaanaa oo dagaal badana loo galay. Alxamdulilah, wuxuu kamid ahaa dadkii suurtageliyey oo ku dhiirigeliyey shaqadan degmada iyo loo haayo mataqaanaa iyo gobolka inay dhalinyarada qayb ka noqdaan. In dhalinyarada firfircoon oo aada u active oo ahaa, maasha Allah, khayr laha siiyo. Marka dhalinyarada isku xiri jiray, dhalinyarada isku keeni jiray, shaqo walba oo dhalinyarada degmada looga baahan yahay waa ninka hormuudka u ah, horseedka u ahaa, qaban jira hawshaas u ahaa.
Waa gartay. Adigii iyo asaga maxaad wada qaban jirteen?
Aniga asaga howlo badanaan ka wada shaqeynay. Ururkii dhalinyarada degmada in lasoo dhiso oo mataqaanaa lasoo mataqaanaa ilaa laan, ilaa waax, ilaa heer degmo la gaarsiiyo, ilaa ururkii dhalinyarada gobolka Banaadir aan wax ka wada dhisnay oo shaqadaas wada qabanay muddo badan. Oo tiimkaan howlahan kale dhalinyarada hataa waxaan ka wada shaqeynay, Ilahay u naxariistee, baarlamaan dhalinyaro Soomaaliyeed in la dhiso oo lagu matalo maadaama adduunka youth parliament ay ka wada jiraan, inaan ka wada shaqeyno ni ma yeelan karnaa baarlamaan dhalinyaro. Alxamdulilah, raggii lasoo wax kasoo xelay baarlamaanka dhalinyarada ku jiray, ilaa heer markii dambe uu ka shaqeeyey inaan mataqaana raggii gudoomiye aan noqdo, anigaan kula hadlaa igala shaqe jiray. Howlo badan aan kasoo wada shaqeyna Cabdiweli, Ilahay oo naxariisto.
Su-aasha u dambeysa, maxaa lagu xasuusan doonaa?
Waxaa lagu xasuusan doonaa waxqabadkiisii, isku xirkiisii dhalinyarada. Waxaa lagu xasuusan doonaa shaqooyinkiisii iyo mataqaanaa aadka u hufnaa, maxaa yeelay in dhalinyaro wuxuu iska ahaa, maasha Allah, har iyo habeen aan daalin. Waxaan ku xasuustaa, aadka uga xasuustaa waxaa kamid a in xataa mataqaana habeenkii markii xilliyada mataqaana aadka u adag oo roobab iyo fatahaado ay dhacaan, Dhalinyaradii inuu isku wici jiray councilkii degmada, ilaa dhalinyarada mugtaa council ay leedahay, ilaa heer mataqaanaa degmo, ilaa waax, ilaa laamaha oo iskugu yeeri jiray gurmad, oo habeenkaas xilliyada gurmadka loo baahan yahay uu ka jawaabi jiray. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo xasuusina waxaasaa kamid a markii loo baahdo mataqaanaa mudaaharaad degmada marka la sameynayo iyo banaanbaxyo kale, dadka ka jawaabo oo dhalinyarada inay qeybtooda qeyb libaax la ka qaataan oo ka qeyb qaadi jiray. Howlo badan oo degmada oo aan lasoo koobi jirin oo aada u fara badan oo mataqaana oo ka qayb qaadi jiray. Marka wax badan aan ku xasuusan doonaa. Ilaahi subxana watacaala ha u naxariisto, jannadii firdaws Allah ka waraabsho, qabrigiisa Allah u nuuriyo. Waxaan leenahay gacanka xaq darnaa gashay insha Allah. Maalina maanta in waa lala xisaabtami doonaa. Ilahi ha u naxariisto walaalkiina leenahay insha Allah.
Ducaale Ibraahim Maxamed oo ah guddoomiyaha baarlamaanka dhalinyarada Soomaaliya oo si dhow ay u wada shaqeeyeen, Ilaahay ha u raxmadee marxuum Cabdiweli Axmed Maxamed oo lagu dilay magaalada Muqdisho xalay.
Wafdi xildhibaana oo ka socda dowladda federaalka ama baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, halkaasoo fatahaadaha webigu ay si xun u saameeyeen. Boqolaal dad ah ayaa u barakacay dhulka taagga ah si ay uga fogaadaan dhulka uu saameeyey biyaha webiga kasoo fatahay. Waxaa sidoo kale fatahaadahan ay saameyn ku yeesheen dhulbeereed badan oo sanadkan dalagii kasoo go'i lahaa ay saameyn badan uga yimaadeen dhinaca fatahaadaha. Wafdiga xildhibaanada ee booqday waxay geeyeen deegaanadaasi deeq lacageed, iyagoo maray dhowr degaan oo ka mid ah gobolka Hiiraan. Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beenabeene oo ka mid ah xildhibaanadaasi ayaa Sahra Cabdi Axmed ay ka wareysatay dhibaatada gaartay dadka degmada Jalalaqsi iyo baaxadeeda.
Safarkeenna waxaa ugu muhiimsanaa inaan soo ogaano dhibaatada ka sokow deeq yar oo dowladda ugu tira gashay inaan gaarsiino magaalada Jalalaqsi maanta lacag $50,000 ah, 200 oo marakaneeco iyo teendhooyin oo aad u cuslaayo gadaal laga geyn doono, laakiin u diyaarinay. Intaasaan geynay. Buulo Burtana 4 maalmood ka hor waxaan geynay lacag $70,000 ah iyo 200 oo marakaneeca iyo 200 oo teendhooyin ah. Intaas deeqahaas aan ugu tiragalnay inaan gaarsiinana waan geynay. Dadkana inaan dhibaatadooda soo ogaana oo muhiimadda ahayd si aan dowladda iyo hay-adaha aan ula sheergarayna, taasaa ugu muhiimsanayd safarkeena usbuucii hore iyo tan maanta aan kasoo noqonay Jalalaqsi.
Waa gartay. Bal waxaad iiga warantaa marka dadka meesha aad ugu tagteen ee aad gargaarka gaarsiiseen tiro intee la eg ayay ahaayeen, xaalkoodana suu ahaa?
Dadka ma wada gaari karin horta. Maxaa dhacday, dadka qaarkood biyaana kala xiraayay. Annaga meesha aan ku degnay, darafka aan ku degnay, dadkii dhankaan usoo qaxay oo biyaha kasoo qaxay, xaafad la dhaha Dirgoysaan tagnay, dhanka aan ka tagnay biyaha aan ka aragnay. Odayaasha degmada oo dhanna waa la kulanay. Warbixinta ayna siiyeen marka waxay ahayd magaalada webi baa kala baro, buundaa kala barto, labada dhinacba dhibka waa wada gaaray. Intaas waxaa kasii daran tuulooyin magaalada Jalalaqsi marka laga baxo, tuulooyin ku hareereysan webigaa jira labada dhinac ah oo ayagana dhib aad u xoogan gaareen oo dadka qaarkood ay kasoo qaxeen, dad biyo ku dhex jiro meesha hadda aan kuu sheegayo kaleentaan aragnay oo guryahoodii kasoo qaxay oo banaanka usoo qaxay. Qaarkood ay mataqaanaa ay xanuunsan yihiin, rafaad badan uu ka muuqdo, aad u dandaraysan yihiin. Waxaa nala socday takhaatiir, tusaalahaan Senator Doctor Cusmaan Duflan nala socday oo xataa dadkii xanuunsanaa qaarkood qalab yaroo si ku meel gaar u watiyo soo viisata iyo daawooyin iyo wax u qoray oo dee xanuunkooda wax yar muddo saacad iyo xoogaa ku dhawaad viisadayna dad waayeelo u badnaayo oo aada isaga xanuunsanaa. Marka inta marka aynu aragnay tirakoob tiro ah maysan na siinin degmada maamulkeeda, laakiin inta naga warbixiyey tuulooyin badan iyo magaalada labadeeda dhinac xaafadihii webiga ku dhawaayo o dhan damageka soo gaaray inta aan ka aragnay way koobneed, laakiin dhib aad u badan. Weliba waxaan aad ula yaabnay diyaaradda markii aan magaalada intaanan ku degin, Zahroy, waxaan aragnay magaalada viewgeeda kore meesha dee marka la dulmarayo biyaha galay ma aamini kartid, macnaha aad ay u badnaayeen, wada bad camal ay u ekaayeen, aad ay u damage gareen meeshaas xaafado badan oo kamid iyo beerihii oo dalagyadii iyo wixii o dhan kaga dheeleen macnaha.
Marka dadka ma intay soo barakaceen ayay buushash iyo guryo cooshado ka samaysan iyo meelo bannaan ay degeen, mase weli guryahooda dad ku jiro oo hadda nolosha kusoo noqonaya ayay u egyihiin?
Dadka guryahooda way ka qaxeen, guryaha biyaha ku jiray gebi ahaan way ka qaxeen. Waxay u kala qaybsanayeen marka dad meel bannaan inay tageen, baca iyo buushash yar samaystay oo meelaha taagaga ee banaanka oo biyaha ka baxsan guryahooda inay kasoo baxeen banaankaas sida qaxootigoo kale meel degeen. Hadda meesha aan kuu sheegayo kale aan tagnay sidaasay u degeen macnaha boqolaalo qoys. Meeshaas waxaa la igu qiyaasay 1000 ka badan oo family inay areas degan yihiin labada dhinac.
Wax meesha biyaha ay damage gareen xaafadaas. So marka banaankay u baxeen, bacyo yar yar xirteen, meelal buushash oo daashash camal ah oo aqaladii Soomaaliyeed camal loo suubiyey oo aad u tiro badanay degnaayeen, si dandarro ah bay u degnaayeen. Sidoo kale waxaa jira dad guryahooda markay saas u buuxsaneen qaxeen oo guryo kala dulsaar ku noqdaan oo isla magaalada xaafadaha aysan biyaha gaarin oo aad loo dul tegay baa jirta.
Waa gartay. Marka bal waxaad iiga warantaa, cudurro ayaad sheegtay in dadkan ay hadda saameyn ku yeesheen. Cudurradaasi ma kuwo khatar gelinayaan nolosha dadka, mase waa un cudurrada shuban biyoodka iyo waxyaabaha laga qaado markii fatahaadaha ay dhacaan?
Waktiga hadda la joogo cudur oo saameyntiisa aada u muuqata ma jirin. Maxaa dhacday? Biyaha way cusub yihiin, maalmo dhow unbay guryaha soo galeen. Waxa laakiin takhaatiirta nala socday ay aada noogu sheegeen waxay tahay biyahan guryaha buuxiyey waxay soo saaraan bulaacadihii iyo musqulihii iyo wixii wasaq ku jiray. Biyaha markay degaan waxaas bannaankay ku harayaan. Waxaa aada loo anticipate garaynaa ama loo filanaa inay jiri doonaan cudurrada sida kalooraha ama shubanka oo kale iyo waxaan inay dilaacaan iyo cudurro kale ay keenaan, malaariyada inay dilaacdo. Waa hubaal macnaha waxa sidan hadda daadadkan fatahaadka damageka gaarsiiyeen kaasaa ka darnaan doona.
Waa gartay. Beledweyn ayay ahayd meesha indho badan ay kusii jeedeen gobolka Hiiraan markii la sheego. Hadda Jalalaqsi iyo degmooyin kaleeta ayaad ii sheegaysaa. Marka xajmiga markaad isbarbardhig ku samayso fatahaadi ka dhacday ama biyihii webiga ee kusoo fatahay dadka degan magaalada Beledweyne iyo kuwaasi, kuwee ayaa saameyn badan?
Zahroy, annaga horta waxaan maalmahan oo dhan tegaynay Hiiraan gobolada qeybaheeda kala duwan. Beledweyne team annaga naga mid ahaa tagay. Anigu last isbuucii hadda lasoo dhaafay oo dhowr maalmood, 4 maalmood ka hor, waxaan tagnay magaalada Buulo Burte oo aan dee ku dhex lugeynay min buundada inaan ka bilownay, degmada tagnay, hoteelka ee dadka ay aadka ugu shiriyeen ee Hotel Camalow tagnay, xaafadaha ee biyaha xoogooda ay galeen Indhaceel iyo Bag Abeeso tagnay, maamulka la kulanay, odayaasha la kulanay. Beledweyne tiimkeenii ka yimid sidoo kale warbixin xooganay naga siiyeen. Maantana waatan Jalalaqsi aan tagnay. Horta Beledweyne wax lamid e malaha. Beledweyne afarta xaafadeed ee magaalada ugu waaweyn biyaha aaday u harqiyeen, damage xoogana dhacay, dadka way qaxeenoo banaanka loo qaxay. Beledweyne wax lamid ah Hiiraan marka la fiiriya ma lahan baa Jalalaqsi loogu qaxay oo banaanka ugu qaxeen. Marka Beledweynaha ugu daran, Buulo Burti iyo Jalalaqsi wax yar inay iska agdhow yihiin camal maad aada moodaa.
Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene waxa uu khadka telefoonka ugu warramayey Sahra Cabdi Axmed.
Waa hagaag, markana kusoo dhowaada barnaamijkii amuuraha Islaamka iyo Xuseen Barre Aadan.
Kusoo dhowaada dhegaystayaal barnaamijkii amuuraha Islaamka. Iyadoo lagu guda jiro bishan barakaysan ee Ramadaan ayaa aalaaba kooxaha xagjirka ah sida kooxda Al-Shabaab oo kale waxa ay fuliyaan weeraro. Haddaba maxay tahay sababta ay arrintaasi u samaynayaan? Waxaa inoo faahfaahinaya Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culimaa udiinka Soomaaliyeed.
Horta Ramadaan keliya intaas kadib, nimankan dee fakarkaas yani qaba, fakarkaani fakar hadda bilowday maaha. Fakarkan waa fakarkii khawaarijta la oran jiray weeye. Nabiguna sala allahu alay wasalam yani horey ayuu uga hadlay. Tilmaamaha uu ku sheegay waxaa kamid ahaa inay yihiin dad iyo dad aada iyo aada u nasiib xun, u nasiib daran, oo wixii lagu liibaani lahaa ayay ku halaagsamayaan. Marka diinta fahamkeeda ku qalloocday, marka mafaahiimtii diinta iyo akhlaaqdii diinta iyo axkaamtii diinta wixii oo dhan ayay si cagsi ah ayay ugu shaqaynayaan. Waxa lagu magacaabi karo itijaah mucaakiska maaragtay bay u shaqaynayaan, oo diintu dhanka u socoto maaha, dhanka kale ayay u shaqaynayaan. Marka waktigii xurmada lahaa iyo dadkii xurmada lahaa iyo mararka qaarkood makaankii xurmada lahaa oo qofku uu ku ajar uu ku janno tegi lahaa ayay ayagu intay ku kacaan waxyaala khaldan ayay ku naar tegahayaan. Walidaalika nabigu sal allau alay wasalam Cali bin Abi Taalib ayuu wuxuu ku yidhi dadka waxaa ugu shaqisan midka Caligo ku dili doona intuu madaxa kugu dhufto dhiiggaagu markaas uu garkaaga cilaamin doono. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay ninka adduunka ugu nasiibka xun. Maxaa yeele waxa weye wixii lagu liibaani lahaa oo waktigii saxaabada oo Cali ay joogeen oo cilmigu uu joogay oo khayrka laga faa'iidi lahaa. Marka Cali bin Abi Taalib oo dadka Maaragtay dadka wanaagga ku hanuuninhayey oo khayrka farahayey oo qofkii arday u noqdaa uu ku liibaani lahaa, qofkii Cali bin Abi Taalib naar ku galaa, qofkaas qof waxaa weye nasiib daro weye. Markana waa sida oo kale oo waktigii jannada la kasban lahaa oo dadku isku naxariisan lahaayeen oo masaajida la camiri lahaa oo cibaadadu ay muuqan lahayd oo dhankaas lagu janno geli lahaa, ayay ayagu si kale u shaqaynhayaan. Marka nasiib xumadii Nebigu sala Allahu alay wasalam uu ku xukumay unbaa ka muuqata iyo fahamka diinta ku qalloocan.
Kooxaha mayalka adag ayaa inta badan si khaldan u soo daliishada daliilo ka mida Qur-aanka iyo sunnada, sida uu tilmaamayo Sheekh Bashiir Axmed Salaad.
Dadkan diinta ku qalloocatay, masalan waxa weeye wixii la samayn lahay wanaagsanaa oo fadliga lahaa, qofka inuu cibaado fiican samaysto bisha Ramadaan way fiican tahay, laakiin cibaadadii fiicnayd in dadka lalaayaa looga dhigay maysid. Marka waxaan cibaado ahayn bay cibaado ka dhigteen. Marka waktigii munaasabka u ahaa cibaadada bay samaynayaan, waxa ay sameynayaan cibaado ma aha. Nebigu sal allau alayh wasalam horey ayuu wuxuu u yidhi: yusii'uuna yuxsinuuna alqawla wa yusii'uuna alficla. Hadal fiican bay ku hadlahayaan, ficil xunna way sameynayaan. Marka khayr baan rabnaa, maaragtay ajar baan rabnaa, in diinkaan cidaynaan rabnaa, hadal fiican bay ku hadlahayaan, laakiin siday u dabaqahayaan iyo meesha ay ka gashay iyo siday u fahmeen baa khaldan. Marka waxa weeyaan waxa ay samaynayaan ayaa khaldan. Marka ayaga laakiin waa la fiican yahay. Xadiis baana ku cado, wuxuu leeyahay maaragtay nimankaasi hadal fiican bay ku hadlaan, ficil xunna way samaynayaan, garamaysid. Marka waxaan cibaado ahayn bay cibaado moodeen, wax aan sax ahayn bay sax moodeen, waxaan jihaad ahayn bay jihaad moodeen. Marka waxaas oo dhan baa ka khaldan. Marka diintii oo ku faara godoontay ama diintii oo si cagsi ah u gashay baa ka soo baxaysa nimanka.
Culimada ayaa tilmaamaysa in xal loo heli karo arrintan iyada oo dadaal wadajir ah laga geysto sidii loo wiiqi lahaa awoodda kooxahaasi iyo sidii looga hortegi lahaa in ay khasaaro badan geystaan inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Laakiin arrintan yani xalkeedu waa tiro badan yahay, waa xal iska ballaaran, meelo badan buu gelahayaa. Laakiin haddii hadda aniga aan soo koobo kan Soomaali ahaan anagana haysta ama muslimiinta guud ahaan haysta, waxa weeye muslimiintu haddee horta diinta mas-uuliyaddeeda muslimiinta iska lahaa, hadday cilmi tahay hadday camal tahay, muslimiinta laga rabay. Marka markii muslimiintu waxaa laga yaabaa ay ka gaabiyeen diinta mas-uuliyaddeeda, ay ka gaabiyeen, ay daldalool ay yeesheen, ayaa dad isku dayahaya ama sheeganhaya in ayagu ay kaalintii buuxin hayaan ayaa soo baxahaya. Midaas waa mid. Kale waxa weeye dadku haddii Ilaahi subxaana watacaala xoogaa laga dheeraado ama Ilaahi subxaana watacaala xaqii uu lahaa iyo diinta xurmadii ay lahayd laga gaabiyo, waa la is imtixaanhayaa, waxbaa lagu sallimahayaa. Yani culamada qaar baa yidhaaha, maxaanku rahaa, waxaa ku qoran kutubadii hore mid ma garanayo, ayaa waxaa ku qoran in la oran jiray qofka Ilaahay yaqaano hadduu Ilaahay caasiyo bina Ilaahay aqoon baa lagu sallidaa baa la oran jiraa layihi. Marka horta dadku inay toobadkeena diinta u noqdaan oo diintu anagu aan wehel u noqono ayaa loo baahan yahay, oo dadka lagu khaldahayo diinta laga tegay ama diinta si xun la yeelay, dadka noocaasa waa in laga soo celiyaa. Dadkaanu isku dhex jiraan, intaasoo nooc bay yihiin. Marka qofka la khalday oo diinta lagu khalday waa in qofkaa la soo celiyaa. Waxaa lagu soo celin karaa qofkii inuu arko wuxuu ku qanco ama maxaanku waraa lala doodo ama fekerka laga soxo baa loo baahan yahay. Kale waxa weeyaan islaamiga o dhan mashaakil baa ka taagan. Qofkii muslimka ahaa xurmadiisii diinta, xurmadiisii, cadaaladiisii, noloshii, wixii o dhan baa cadilan oo maaragtay baylaha ah. Marka muslimkii oo cadilan oo aan nolol haysan oo aan cadaalad haysan oo aan ixtiraam haysan oo waddankiisii sidii u baahnaa ama sidii munaasabka ahayd aan ugu nooleyn, qofka noocaas in qof kasta ku adeegto iska dhacaysaa. Marka runtii yani xalku meelo badan buu gelaya, waana ballaaran yahay. Hadda ka hor anigu haddaan culumada nahay ee maaragtay shir baan ka qabanay arrinkaas sidii loo daaweyn lahaa aan kaga hadlaynay.
Intaasina dhegeystayaal waxaa inoogu dil barnaamijkii amuuraha Islaamka ee toddobaadkan. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Mahadsaned Xuseen Barre Aadan oo inala socodsiinaya barnaamijkaasi amuuraha Islaamka. Haatanna balsahre qodobadii wararka caalamka ugu doorka roonah inoo kormarto.
Mahadsanid Haarun.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in horumar wax ku ool ah laga wada gaaray wadahadaladii dhexdhexaadinta ee Khamiistii ay yeesheen sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kaleeto dowladdan Maraykanka. Wadahadaladaasi oo ka dhacay magaalada New York ayaa ahaa kuwo loogu sii hordegayay ama looga hadlay inta aan la gaarin shirka 12-ka bishan ka dhici doona Singapore. Waxaan rumaysannahay wadahadaladaasi uu socday muddo 72 saacadood ah inay ahaayeen kuwo looga sii hadlay xaaladda, ayuu yiri xogayaha Maraykanka. Xiisadda Maraykanka ee ku salaysan heshiiska ganacsi ee Waqooyiga America ayaa cirka isku sii sharartay kadib markii uu saaray 25% canshuurta birta ka imaanaysa dalalka heshiiskaasi uu kala dhexeeyey Maraykanka. Sidoo kaleetana 10% la saaray aluminiumka dalkan soo gelayay kana imaanaya wadamada Midowga Yurub, Canada, Mexico iyo sidoo kaleeto dalal kaleeto, waxaana ay dhaqan gelaysaa Jimcaha maanta ah.
Mahadsanid Saara. Haatan aynu leexano dhinacii heesihii iyo qasiidooyinkii nabi ammaanka.
محمد يا محمد يا محمد، محمد يا محمد يا محمد، مجن الله نهاية يا محمد. Fasiix buu ahaa nebiga fama weyn la siiyo, faxal buu ahaa rijaal eebbehey fadilayo, furqaan buu ahaa kitaabkii loo fasaxaye, allow fadligiisa farajii kheer la siiye. Faseex buu ahaa nebiga fama weyn la siiyo, faxal buu ahaa rijaal eebbehey fadilayo, furqaan buu ahaa kitaabkii loo fasaxaye, allow fadligiisa farajii kheer la siiye. محمد يا محمد يا محمد، محمد يا محمد يا محمد، مجن الله نهاية يا محمد.
Ilaahay qaadir baaqi magaar ku siiyo, qiyaas waxu egna ma jira quruxdii rasuulka. Qofkii inkiraa qarmuunka cadaabta galaye, qofkii caashaqa qabowga jannada qurquriye, maalinta kuleelka badan naga kafaala qaade. Ilaahay qaadir baaqi magaar ku siiyo, qiyaas wax u eg ma jira quruxdii rasuulka. Qofkii inkiraa qarmuunka cadaabta galaye, qofkii caashaqa qabowga jannada qurquriye, maalintii kuleelka badan naga kafaala qaade.
محمد يا محمد يا محمد، محمد يا محمد يا محمد، مجن الله نهاية يا محمد.
Nabi ammaankaasi qasiidadaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa idaacaddeenii subaxnimo oo Haaruun Macruuf iyo anigoo Sahra Cabdi Axmed aan idinla socodsiinaynay, iyadoo sidoo kaleetana isku dabaridkii uu isagu lahaa Bashiir Abikar. Teer iyo kulanti dambena nabadgelyo.
Mayri karaye marmeerkaagiyo makhluuqaba kaama maarme. Adaan Mustafow qabriga marti kuugunaaye, adaan Mustafow cadaab magan kaaganaaye, adaa Mustafow qalbiga noo mayri karaye, marmeerkaagiyo makhluuqaba kaama maarme.
Sadkaaga inaan noqdon soryadaada cunay, subax iyo saqdaaxaan kuugu salliya. Salaatullah calayka ya Muxammad waalika wa asxaabika ya Muxammad. Sadkaaga inaan noqdon soryadaada cunay, subax iyo saqdaaxaan kuugu salliya. Salaatullah calayka ya Muxammad waalika wa asxaabika ya Muxammad.
محمد يا